بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وزارة إسرائيل الدفاع waa la duqeeyey, airportkii Ben Gurion waa la duqeeyey, toddoba raadaar oo weliba kuwa ugu casrigasanna qadkaa laga saaray. Arrintu way kulushahay. Israa'iil xalay ilaa subaxan maxaa ku dhacay ayaan kuu soo koobayaa. Bal sawaariikhda Iiraan isticmaashay na waan ka hadli doonaa, gaar ahaan kuwii hadda ugu dambeeyey. Nin Chinese awariye ah oo duubaya dhismooyinkii iyo halistii iyo jugtii dhacday iyo wixii ku dhacay waan ka hadli doonaa. Kurdida oo dhinaca iyo Ciraaq dhaqdhaqaaq ka wada oo Iiraan lagu soo fasixi rabo, Turkiya arrintan maxay ka dhihi doonaan ama maxay ka dhihi karaan? Iiraan halis intee leeg ayay ku leedahay? Taana waan ka hadlaynaa. Bal taa aan ku bilowna. Nacam, waxaad arkaysaan Kurdidii horta ayaamahan ba waa la diyaarinayay, waxaana ay ku dhow yihiin sida akhbaaraadka ay soo warinayaan inay Iiraan gudaheeda dagaal ay ka bilaabaan. Iiraan, nacam, ciidama u jooga ereyadaasi, waa ciidamada difaacaya xuduudda ay Ciraaq la wadaagto. Kurdida Iiraan dhexdeeda dabcan waa kuwo un diyaarsanoo mar un raadinaya fursad. Haddii lacalla arrintan ay dhacdo oo qoladan oo ciidamo ah ay soo galaan, macnaheed waxa weeyaan Iiraan front kalaa lagu furay, weliba way ka halisan tahay duqeynta socota marka la fiiriyo fronta. Macnaha yani waa adigoo cadow kula jooga, cadowgaasoo dhaqaaqaya oo gurigan qabsanaya, ka baxaya, kaa qabsanaya, ka baxaya, saas oo kale. Nacam, arrinta sidaa uma sahlan hadda, ciidamo nidaami ah ma ahan, laakiin un waa madax xanuun kale iyo Iiraan oo ayadaba hadeertan lagu goobanayo. Marka arrintaasi waan arki doona waxaa kolley ka dhaca. Dhinaca kale aan ku xijina hal mar Trump iyo waxaa haysta ceebta haysata, wax lagu tilmaami karto ma lahan, gaar ahaan wixii Ruushka ku dhaca horta ku socda Maraykanka. Ruushka haybadiisa waxaa xoogaa dhulka ku dhuftay Ukraine. Ukraine oo dowlad aada uga yar ah ayaa wuxuu la xarbinaya oo la lagdamaya ilaa intaasi. Iiraan hadeertaan inay Israa'iil iyo Maraykan isugu tageen, ay la xarbinayaan oo ay isugu keeneen sawaariikhdooda, ay isugu keeneen, maxaan ku dhahay, diyaaradahooda, sheega muxuu ahaaye, maraakiibtooda ugu cuscuslaa isugu keeneen, oo weli Iiraan ay taagan tahay, bal ay ayada gacan sarreyso sida muuqata. Macnaha wax sahlan ma aha marka la fiiriyo. Nacam, raggii cuscuslaa ee Iiraan waa la dilay, goobo badan ee Iiraan waa la duqeeyey, laakiin Iiraan intii la qaninay oo kale ay qanintay ayadana. Waan u tagi doonaa wixii dhacay caawa, laakiin hal mar macna xalay aan ula jeedaa.
命中特拉维夫市中心的这样的一个现场。现在可以看到我身后的这栋建筑，这栋建筑然后呢，这栋建筑包括它两旁的建筑，包括这个
Anaa codka boobsiiyey. Wuxuu soo saaray oo uu macnaha weliba saanaan dhaha ikaadi, waxaan weyneynaa video waxoogaa yar aan sidaa u gediyo. Horta ugu horreyn walaalaha dhahaya shaashadda soo saar, inta soo saar dhahaya, ogaada videoyadan waa video dagaal iyo adduunka ku saabsan, qarax iyo maxaan ku dhahay xolac iyo qaac iyo wixii lamidka lama ogola, number one. Midda kale, alaabtan waxaa looga gabadaa waa copyright-ka iyo waxyaalaha qaarkiisa. Marka waa la ogolaya waxaan yar ee qofka uu gacanta ku wato sida mobilka oo kale ah, laakiin shaashadda marka lasoo saaro way ka duwan tahay. Marka arrintaasi hadda un ma ahan, sanaday arrintaas socotaa, saa fahma insha Allahu tacaala. Hortii waan samayn jirnay in shaashadda halkaas soo saarna, laakiin copyright iyo balaayo iyo video maanta aan laisku haysto oo dacwo un taagn, macnaha saas oo kale. Marka insha Allah walaalaha inay saa fahmaan rajaynaya.
Hadda Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halka doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Marka guryahan hal mar ila fiiri, asagii hadlaya dabcan qaarkooda siday u burbursan yihiin marka aad fiiriso. Almuhim, asagoo wada oo tabintiisa wada guryaha sawiraaya, dhahaya soo ma jeedaan say u burbursan yihiin, fiiri kaas wuu soo dumay, bal fiiri gawaaridan se asoo sidaa dhahaya, ayaa ciidamada Israa'iil ee booliiska ah iyo military isla socda meel ay ka soo baxday la sheegay waa lagu horjaraya. Markaas kab waa la qana xalli jooji waxaad duubayso ilaa nacamha.
Israa'iil ma ogola haba yaraatee arrimaha ku saabsan duqeynta ku dhacaysa in la wariyo, la sheego. Ayadaa soo warinaysa. See u warinaysa marka ma taqaanaa? Hal nooc keliya waxay fiirsanaysaa: meel populationka uu ku badan yahay, shacabka uu ku badan yahay, dhismooyin guryo ah, deegaan ahaan ah. Haddii ay sawaariikhda ku dhacaan, meeshaasay tagaysaa. Warbaahinta lagu yeera, waxa le waa kaasa, fiiri, shacabkay dilaysaa, guryahay barba'inaysa, soo ma jeedaan, shacabkay ka soo horjeedaa, noloshay diidan tahay iyo wixii la midka ah. Ama laakiin goobaha militariga iska dhaafay, magaalada guud ahaan iska dhaafay, meelaha qaarkood ee halista iska yani xataa centerka magaalada ee quruxda badan iyo meelaha qaarkiisa ku saabsan ama ka midka meelahaasi lama soo tabiyo. Maxaa yeelay haddii lasoo tabiyo, yani Iiraan waxaa la siinaya centerkii aad la hesheene kusoo daro oo kale. Marka almuhim, Iiraan arrintii ahayd inay Israa'iil duqayso way wadaa. Israa'iilna waxay isku daysaa in alle intay qarin karto inay qariso. Aanu imaano wixii xalay dhacay, jugtii ugu weyneed. Horta waxay isticmaashay Iiraan saaruukh kale. Saaruukhan hal mar ila fiirsada, si fiican u fiiri hal mar inta bam macnaha iyo inta qarax uu sameynaya. Hal mar si fiican u fiiri. Weliba haddaan saa id usoo dhaweeyo, indhahan kaa gelina umalaynaa, soo maha? Almuhim, waa hal saaruukh, hal keliya waxaa ka soo baxaysa. Hal mar si fiican isha ugu xad, macnaha ugu xad maahan adiga, si fiican u fiiri muhiimadda intaas mujda. Okay, saaruuqan wuxuu awood u leeyahay waa kii ayaamahan inay isticmaalaysay, laakiin isla isagoo kale ayaa waxaa loo badinayaa oo hypersonic inay isticmaashay. Inta badan sawaariikhdan ballistic missiles ay ahayn, laakiin hadda midkan ay isticmaashay waa kan oo kale, khaasatan waa midkan. Video ahaan weeyaan screenshotka aan soo qaaday. Hal mar sidaa u fiiri, meeshuu ka imaaday u fiirso, yacni xawliga uu ku socdo iyo asoo isgadgadinaya ayaa waxaa sawiray Falastiiniyiin. Waxaa la arkaya marka areada laga sawiray iyo sida uu u socday iyo isgadgadinta oo macnaha inta aad soo u dhahayay. Hal mar ayaa bahalkii halka xabo un ahaa hal mar oo saddex xabo noqday. Hal waa sida saddex xabo oo taqriiban isku mid ah. Marka waxaa lagu tilmaamaya saaruukhaasi sidaas u dheeraa, saddex qaybood u kala go'aya, mid walbana waa madax gooni ah oo hadaf gooni ah u socda, waa la kala programinayaa. Ogow, saaruukhan kan ma aha marka kii hal mar 20-ka, 50-ka, 100-ka dhalaya ma ahan. Kan asaga yacnihi keligiisa ah, asaa kala gogo'aya, saddex meel, afar meel iyo wixii lamidka uu aadayaa oo lagu soo programiyey. Saaruukhaas horta xal isticmaashay.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaalida ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Arrinta dhacday marka ugu halistaasan uguna muhiimsana waxay tahay, Iiraan waxay sheegtay saddexdan arrin. Waxay kala yihiin, waxay leeyihiin: darabna wasaarat difaac الصهيونية, wasaaradii difaac horta aan garaacnay number one, iyo mataar Ben Gurion. Waxayna ku garaaceen sawaariikhda ballistic missileska ay ku garaaceen labadaas meelood. Iyo sidaas oo kale ku dar ii sheegay bahladii droneski ayaan ku garaacnay. Waa wasaaraddii difaaca iyo airportka Ben Gurion. Okay, labadaasi muhiimadda ay leeyihiin hadda kaagama sheekaynayo. Wasaaradda difaaca oo dhan in la garaaco, airportkii Israa'iil ay ku faanaysay ee ugu weynaa ee ugu khatartataa in la garaaco, jug intee ega gaartay ilaa haddeertan lama ogaan karo, laakiin nacam in laga garaacay naftirkeeda arrin ah. Waxaa ka sii daran, Iiraan waxay meeshan qiraysaa waxaan burburnay leedahay, yani sabca raadaraat mutatawira, toddoba raadaar oo kuwa casriga ah ayaan burburinay. وباتت أعين أمريكا وإسرائيل في المنطقة عمياء. Indhihii Maraykanka iyo Israa'iilna waxay noqdeen zam, mugdi, wax ma arkaan, u dhammaatay. Ha raadaarka horta ma ogtahay in indhe macnaha ahaan ay yihiin raadaaradan la sheego? Hadda tusaale ahaan diyaaradahan korkeena maraya iyo kada iyo waxay ku socdaan burjiyadan ama maxaan ku dhahay, yani guryahan loo dhisay ee dheer ee intaa qalabka yaala. Macnaha guriga macna ma sameynayo, laakiin qalabkaasi iyo raadaarada maxaa kaloo lagu hago. Almuhim, waa qaab diyaaradda lagu ogaado, waa qaab markabka lagu ogaado, waa qaab lagu ogaado waxyaalaha sawaariikhda ama yani soo galaya. Tusaale ahaan hadda maalan device yaraa jira oo banaamada caadiga lagu iibiyo, dukaamada lagu iibiyo ula jeedaa. Waad wadanaysaa, waad soo gadanaysaa. Qolkaa marka aad soo gasho waad shidaysaa, d d d d d wuxuu soo saarayaa haddii qolkan ay kaamira kugu jirto, haddii kale. Raadaarka waa alaabtaas oo la casriyeeyey oo weyn weeyaan.
Oo sheegaysa yani inta diyaarado, inta sawaariikh, inta maxay kada, yani saasoo kale oo jaasuusnimo, yani oo adiga waa jaasuus ama jaajuus, sidaa doonta, jaasuus, jaajuus oo macnaha kuu fadhiya meel ku yaala, waa sidaas. Marka waxay leeyihin todobo raadaar oo kuwii ugu casrisanaa ayaan Israa'iil iyo Maraykan ka burburinay, indhahoodana zam ayay dheheen. Arrinta ugu halisan marka waa tan ah. Dabcan taasa halis ah, laakiin waxay leeyihin هجماتنا في العدو ستكون أشد وأوسع نطاقا خلال أيام المقبلة. Ayaamaha soo socda Maraykan iyo Israa'iil weerarada aan ku qaadi doono waxay noqon doonaan kuwa adag oo ka waasicsan ayaamaha soo socda. Macnaha Iiraan waxay ku leedahay way ballansanaysaaba, ayaamaha soo socda ayaa inoo taallaa. Iiraana marka Maraykan iyo Israa'iil ballansanaysa. Horta muxaliliinta waxaan aad uga helay Maraykanka ah, nacam, qaarkood way ka badbadinayaan dabcan sidaad dareemayso, laakiin qaar waxay ku leeyihiin Iiraan oonan cidna caawinayn hadda si loo caawiyo xataa hadda ma jirto. Maraykan iyo sheegay Ruushka iyo China hadday xataa dhahan waan caawinaynaa, ma caawin karaan sida xaaladda hadda ay tahay. Laakiin horey isu diyaarisay Iiraan lix iyo macnaha meel 12kii maalmood ahaa ee lasoo dhaafay dagaalkii lagu qaaday Iiraan waxay u ahayd digniin oo alla siiyey. Way isdiyaarisay, sawaariikhda, droneska, maxay kada. Imise arrintan socon kartaa? Marka Iiraan waxay wadi kartaa sida la leeyahay bilo. Maraykan Israa'iil ma wadi karaan? No, zero, ma wadi karaan, macquulna ma ahan. Waxaa laazim ah marka bilaha marka lagu leeyahana waxaa loola jeedaa yani sidan hadda uu ku socdo inuu ku socdo. Maxaa yeelay sawaariikhda way soo gaabnaan doonaan, way sii yaraan doonaan. Laakiin hadda ayadoo dagaalkii bilow uu yahay, waxa cabaadaya waa Israa'iil iyo Maraykankii iyo dowladihii Carabta. Waxay leeyihiin waxaa naga dhamaanaya difaacyada, waana run. Sawaariikhda Iiraan haysato iyo badnaanshahooda iyo droneska ay haysatay aakaha rasaasiisa oo kale ah marka loo fiiriyo. Almuhim, arrinta ugu weyn ayaa waxay tahay in eleboorkii iyo wasaaradda difaaca la duqeeyey, toddoba raadaar qadka laga saaray, Iiraan ay sii.